Waa tahay, markan waxaan u laabanaynaa dhankaasi qudbasirada ee bulshada siyaabo kala duwan u aaminsan yihiin. Inta badan qudbasirada waxaa lagu qeexaa ama lagu tilmaamaa in gabadhii wiilka ay heshiiyaan, isla markaana guri qarsoodi ah oo labadooda bis ka dhexeysa ay isguursadaan, gabadhiina gurigeeda ay joogto iyada oo maxaa la lahaa nin soo guursatay, reerkiina aysan kabar qabin. Bal arrintaasi ka waran.
Horta nikaaxu sir ayaa la yidhahdaayo, waa nikaax qarsoodi ah. Nikaaxa qarsoodiga ah waxaa loo kala qaadaya maalan gabadha xaaladeeda sida ay tahay. Waxayna dabada la gelaysaa arrintaas iyada ah, maxaa laga qarinayaa? Horta waxaa dhici karta khudbasirada sida Soomaalida qaarkood ay u sameeyaan, nikaaxii caadiga ahaa gabadha yani aabaheed oo weligii ah, zawjkii oo lagu nikaaxinayey, markhaatigii intaba ay joogaan oo broseskaas intii la maro saas nikaaxii uu ku dhaco. Laakiin waxaa laga qarinayaa ninkana waxaa laga yaabaa inuu maalan reer kale leeyahay. Wuxuu ka cabsanaya marka haddii la ogaado in mashaakil uu reerkii xaggiisa kaga yimaado, marka inuu qariyo marka arrintaas iyada ah oo sidaas caruur ay ku dhashaan, caruur marka 3, 4, 5 ka bacdi ay soo shacbaxaan oo la ogaado ninkan inuu reer kale leeyahay. Marka midka noocaas oo kale ah oo khudbasirada noocaas oo kale ah oo tallaabooyinkii nikaaxii caadiga ah martay ee un laga qariyey, maxaa yeelay reerkii kale una maqlin taas ah, yani taasi hadda nikaaxii waxba uma dhimayso, yani weligii wuu joogaa, intii la mari lahaana waa la maray. Gabadha laga qariyey unbaa mushkiladaas ayay tahay. Waa noocaas kaas. Marka qarintaas iyo in wixii la qariyo ma fiicnayn iyo in la sheegaa fiicnayd waa wax kale, laakiin nikaaxii iyo sida uu yahay waa wax caadi ahoo mushkila xaggiisa kama jirto. Laakiin mid waxaa jira ah gabadh ama waxbarasho ku jirta ama dugsi sare ama jaamacad oo reerkooda ay ku ogyihiin inay waxbarasho ugu jirto, yaa mararka qaarkood waxaa dhacda wiil inay heshiiyaan oo ay isla baxsadaan, oo midda loo yaqaano marka masaafada, oo intay masaafo jaraan meel kala tagaan, nikaax ay samaystaan. Nikaaxaas ay samaynayaan sidii nikaaxa loo samayn jiray horta ay u samaynayaan, oo gabadhii waxay samaynaysaa baabu taxkiim wax la yidhaahdo, waxay ka xukun yeelanaysaa sheekha markaas meesha jooga ee inuu u nikaaxiyo ay rabaan ayay wilaayadii saaranaysaa. Laba markhaatina wuu joogaa oo meesha ayay joogaan, wiilkii lagu nikaaxinayna waa lagu nikaaxiyey. Marka in masaafadaas la aaday iyo laba qof oo aan isqabin inay intaa isla mareen iyo dembigaas iyo waxaas ka dhalanaya waa shay, laakiin caqdigii sidiisaba ma dhacay mise ma ansixin, oo ilmihii ka dhasha sidaas wixii lagu sameeyo ma xaaraanay noqonayan mise xaaraan ma noqonayan, taasaa u baahan marka in wax laga yidhaahdo. Horta nikaaxa dadkan saa sameeyey xumaan iyo zino ma ayna u soconin. Hadday xumaan u socdaan 90 kilomitr mayna ayna socon lahayn, ee meesha ugu dhow ee magaaladooda ay joogaan ayay isku bilaabi lahaynoo saas inay marka ismehersadaan oo sharciga waafajiyaan ayay saa u yeeleen. Marka masaafana la yidhaahdaa, masaafadaas marka nikaax ahaantii, caqdi ahaantii wuu caqdismayaa oo ilmihii saa ku dhasha lama dhahayo waa ilmo xaaraan ku dhashay. Ma fiican yahay? Ma fiicno. Wuxuuna u fiicnayn sidii wanaagsaneyd ee sharafta ahayd ee gabadha reerkooda in laga soo doonto ahayd lama samaynin. Dadka qaar waxay sameynayaan intay hawshaa saa u sameeyaan yay marka dambe soo sheegayaan oo gabadhii inay sidaas ayagu ku sameeyeen. Waana dhaqan Soomaalidu ay leeyihiinoo waxay sameeyaan xaal iyo xumeyn wax la yidhaahdo ayay soo raaciyaan. Marka inuu xun yahay waxaa daliil u ah xaal iyo xumayntan baaba waxay tusaysaa in wax la haleeyey, oo haddii aan wax la halayn lahayn xaal iyo xumayn. Hadda arooskan caadiga ah gabadha reerkoodii xafladda lagu qabanayo ee laga soo doonayo, markii la keeno sooriyada oo cimaamada lagu soo duubo oo dadka meesha jooga lacagta loo qaybinaya ah, laba looma kala dhigin oo lama dhigin intana waa sooriyadii, intana waa xaal iyo xumeyn lama dhahayo, ee sooriya bisaa la bixiyaa. Laakiin midkaas kale labaa laga kala dhigaa, qaybna waxaa la yihahdaa waa xaal iyo xumeyn oo gefkii dhacay ayaa la iska xaal marinaya, qaybna waa sooriyadii. Marka Soomaaliduna halkaasay ka bilaa, waxay ku leeyihiin wax arrintaasaa dhacday, dhalinyaro ayaa isku gardarootay ama isku xumaatay, wixii dhalinyaro ay halleeyaanna odayaasha ayaa saxa, saas daraadeed wax hadda kow ama ahna waa wax dhici jiray, hana laga raalli ahaado. Adi inay nina wuxuu yidhi dhaanta inay xun tahay waxaan ku gartay habeenkii maxaa loo tumaa. Marka arrintan inay xun tahay waxaa kutusaysa maxaa xaalay xumeyn loo bixinayo, maxay saasay tahay. Marka waa wax laga fiican yahay oo aan wanaagsanayn. Haddana waxaan rajaynayaa dadku dhan inay wada ogyihiin inay aad iyo aad yani usii yaraatay oo beri hore inay intaan ka badnayd.
Laakiin dadku markay wax barteen oo guurkiina la fuudeeyey, oo berigii hore xataa Soomaalida waxaa laga yaabaa waxyaabaha ku kalifaya inay ahayd guurka oo ku adag iyo shuruudaha lagu xiraayo oo adag, inay isla baxsan jireen. Laakiin maanta wax keenaya in la isla baxsado ma jirto. Dadkii waxbay barteen, magaalada la joogaa, waalidiintii ayaga ayaa diyaar u aho hataa inay kabaan gabadha reerkooda, oo markii yani qofka duusan waxaysanin oo kale intuu heli karo intuu keeno in kale lagu sii daro ayaa la sameeyaa. Marka waa daahiro jiri jirtay oo laga fiican yahay in la sameeyo, oo ay tahay in la iska daayo oo sida caadiga ah dadku ay gabdhaha usoo doontaan loo soo doonto.
Waa tahay, qaybihii u dambeeyay barnaamijkan isla soo gaarna. Ugu dambeyntii arrinta waxaa rabaa inaan ku laabta ahayd burburka qoyskaan rabaa inaan usoo laabto. Qoys dhisan 2 sano ama 3 sano oo waxaa arkaysaa burburay. Maxaa u sababi kara burburkaas qoyska?
Dabcan waxaa dhici karta asbaab keenta inay jirto oo dadkii yani guur soo galay habdhaqanka dambe ee la wada dhaqmi waayo ayaa laga yaabaa inay kasoo baxdo. Inuu dhici karana waa waxyaabaha sharciguba yani ugu daray, oo suuraddan ayaa qur-aankeena waxaa loo magaceeduba yahay suuratu adalaaq ayaa la yidhaahdaa, suuraddii furiinka. Marka dadkan bini aadam waaye, hadday wada dhaqmi waayaan, yani waa meesha ugu dambeyso, aakhiru cilaaj alkayu binaar la yidhahdaa. Waxaa ka horeysa haddii la isfahmi waayo wadooyin ka horeeya oo laisku dayo in lagu daaweeyo arrintaas iyada, oo kamid maalan in laiswacdiyo, in yani tallaabooyin la maro. Haddii laakiin tallaabooyinka dhan ay waxba kasoo naascadaan waayaan, ugu dambeysa labadii qof inay kala tagaan sharcigaa qaba. Wan yatafaraqa yuqni llahu kula min sacati. Hadday kala tagaan qof walba Ilaahay yani hortiisu ayuu khayr dhigayaa. Marka una isfaham la'aan, duruufo yani oo soo cusboonaaday, khilaafkii dhacay oo si loo xaliya la garan waayey, waxyaabo badan oo caqabada ah ayaa keenaya ee arrintoo iska caadi ah iskama imaato. Saasaa dad badan markii su-aal ay soo weydiyen waxay leeyihin: "Sheekh, anigoo xanaaqsan ayaan gabadhii furay, qiilma la ii heli karaa?" Isagoo hata laga yaaba inuu saddexdii ku furay, markaasaa isagoo u arkaya xanaaqaas in loogu khafiifiyo jawaabta. Markaas waxaan ku idhahdaa: horta qof aan xanaaqin wax ma furaba. Laba qof oo caadi oo isku wanaagsan oo noocaasa furin maba dhex maro. Marka la isku xanaaqo oo la isfahmi waayo, markaas ayuu imaadaa furiinku. Marka wax fiican ma aha, laakiin haddana markii laga fursan waayo oo meel kale looga wareegto la waayo, in dadkii isku dheganaadaan waxaa ka fiican inay isnabadgeliyaan oo banaan kala maraan.
Oo ugu dambeyntii xaal uu noqdo. Su-aasha ugu dambeysaa rabaa inaan ku weydiiyo, dhalinyarada maxaa ku baraarujin lahayd dhankaas iyo arrimaha guurka?
Dabcan dhalinyarada waxaan ku baraarujin lahaa xadiidka mar walba markii nikaax dhacayo ee la akhriyo, oo Nabiga sal slam uu yidhi: "Yaa macshar ashabaab, man istadaaca minkum alwa'ta falyatazawaj." Qofkii kari kara inuu ka bixi karo takaaliifta guurka uu leeyahay ha guursado, maxaa yeelay faa'iidooyin badan ayaa ugu jira. Marka dhalinyarada waxaan kula dardaarmi lahaa inay u diyaar garoobaan guurka, si wanaagsanna wax u doortaan, si wanaagsanna wax u dhaqdaan. Faa'iidooyin badan ayayna ku gaarayaan. Guurku waxyaabaha wuxuu ka mid yahay Ilaahay uu nolosha uu ku fududeeyo oo Ilaahay yani u kaalmaynayo qofka oo guursada isagoo oo raba inuu ku dhowrsanaado. Dhalinyarada marxaladda ay ku jiraan waa marxaladda ay daaqada iyo enerjiga iyo xoogga ay leeyihiin. Haddii ay duqoobaan hadhow, yani takaaliiftan waxaa laga yaabaa inay dhib u arkaan oo guurka dhanba iska daayaan. Marka guurka sida diintaba u dhiirigelisi ayaana kusii daraya oon u dhiirigelinaya dhalinyaradu in ay kii kari karaba inuu noloshaas maareeyo, inuu guurka uu usoo degdego oo uu guursado, si fiicanna gabdhaha loo dhaqdo, gabdhuhuna ay fududeeyaan waxyaabaha guurka fududeyn kara oo ayna korka ka saarin dhalinyarada waxayna awoodin, oo ugu badan inta badan waxyaaba maalmaha uga horeeya xoolaha lagu baabi'iyo, hadhow dambana xoolihii loo baahan doono. Marka xoolahan gabdhuhu ay hadda duulaanka ku yihiin oo saanyeel saanyeel waa in saas la dhaho, ha ogaadeen xoolahan inuu xoolahooda ay yihiin. Hadda inay baaba'aanna waxaa ka fiican inay u harsanaadaan si nolosha soo socota ay ugu kaalmaystaan.
Waa tahay Sheekh Cabdilxayi, aada umahadsan tahay sida quruxda badan waanooyinka iyo waxyaabaha guurka ee diinta ka qabtaa noogu soo jeedisay. Dhalinyaradana waa rajeynayaa inay baraarugaas ay qaadan doonaan. Barnaamijka inaa marti ku noqotana waan kaaga mahad celinaynaa.
Adiga mudan Nacim, waa mahadsantihin.
Waa tahay daawadayaal, toddobaadkan halkan ayaan jeclahay inaan kusoo afmeero. Waxaa marti igu ahaa Sheekh Cabdilxayi Sheekh Aadan. In badan waa rajeynaya inaad ka wada bogateen baraarujintii oo dhanka guurkana ku baraarujiyay. Sidaan idiin sheegay, toddobaadyada soo socda insha Allah xalqadaha guurka ayaan sii wadi doonaa. Waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo.